Magaalada Kismaayo ayaa laga reebay goobaha loo fasaxayo duulimaadyada gudaha ee dhowaan la furi doono. Inkastoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah, haddana magaalada Kismaayo hore ayaa looga joojiyey inay tagaan duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudahaba. Dowladda Soomaaliya ayaanan aqoonsanayn doorashadii 2019-kii uu ku soo baxay Axmed Madoobe, taas oo saameyn xoog lehi keentay. Tallaabooyinkii ay dowladda qaadayna waxaa qayb ka ahaa xayiraadda duulimaadyada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahinaya Mawliid Maclin Aadam.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta toddobaadka soo socda ay si rasmi u furi doonaan howlihii duulimaadyada ee dalka. Qorshaha furista duulimaadyada ayaa ahaa 1da bishan, laakiin waxaa jiray dib u dhac ku yimid, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Duulimaadyada gudaha ayaa si rasmi ah u bilaaban doona 8da bishan. Shan diyaaradood ayaa loo qorsheeyey inay maalintii ay tagaan xarumaha maamul goboleedyada dalka dhammaan, waxaana sidoo kale amar lagu bixiyey in la ilaaliyo hanaanka caafimaadka dadka diyaaradaha raacaya oo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha iyo xirnaanshaha maaskaraha. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaaraduhu ay tegi doonaan keliya gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya geysay gobolkaasi, waxaana laga reebay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo aan la xiriirnay ay sheegeen inay weli wadaan baaritaan, haddana howlwadeenno ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in magaalada Kismaayo aysan ka mid ahayn meelaha duulimaadyada loo fasaxayo 8da bishaan. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo aan xiriir la sameynay nooma suurtogelin inaan ku helno qadka taleefonka si uga jawaabaan. 23dii Disembar 2019, maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara oo ah maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr jeer is-hor istaag ku samaysay siyaasiyiin doonayay inay aadaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland.
Dowladda Qatar ayaa lagu eedeynayaa inay la baxayso yuraniyamka Soomaaliya kana iibinaysa dalka Iiraan. Qatar ayaa xiriir dhow la leh xukuumadda hadda jirta, waxaana galaangal xoogan ay ku leedahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wargeys ka soo baxa Talyaaniga ayaa qoray in Qatar ay Iiraan ka iibinayso macdanta Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dowladda Qatar ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto macdanka uraniumka ee Soomaaliya si ay ugu iibiso Iiraan, siduu ku waramay bogga Talyaaniga ka soo baxa ee lagu magacaabo Fresa Bresa. Dooxa iyo Tahreen ayaa leh xidhiir dhanka kala iibsiga kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan shidaalka, waana mid ka mid ah suuqyada dhifka ah ee Iiraan ay u haysato shidaalkeeda, maadaama Maraykanku xayraaduu saaray. Macdanta uraniumka ayaa ka mid ah maadooyinka muhiimka oo ah samaynta hubka wax gumaada ee nukliyerka oo Iiraan ay haatan ku howlan tahay, tallaabadaas oo reer galbeedku ay kasoo horjeedaan. Warbixinta jaraa'idku ma uusan bixin faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaabka ay Qatar doonayso inay ku iibsato macdanta uraniumka ee Soomaaliya, balse waxaa sanadihii dambe xooganaa joogitaankeeda gudaha dalka. Tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, Dooxa ayaa sare u qaaday joogitaankeeda dalka, iyadoo ka fulisa mashaariicyo aan laga soo bixin tafaasiil badan. Badi mashaariicdan waxay u badan yihiin deegaanada xeebaha, taas oo dhankeeda ay su-aalo ka keeneen siyaasiyiintii qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Xaqiiqda hadda soo ifbaxda ayaa kusoo aadaysa xilli hore ay u jireen eedamo ay ka mid yihiin in Qatar ay doonayso inay Soomaaliya ka dhigto meel ay kala diriirto dalalka gobolkii taageeridda wax loogu yeero argixisada. Wargeeska New York Times ayaa wariyey in qaraxay Daacish ka geysatay dekadda Boosaaso oo lagu dilay madaxii DP World laga fuliyo codsi ku yimid Qatar. Walow eedeymahaas ay iska fogeysay Dooxa, haddana xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa arrintaas eedeynta ah run ku tilmaamay. Warbaahinta Talyaaniga ayaa dhowaan warisay in Qatar ay kaalin fududaneed ka ciyaartay lacag $3 milyan oo lagu sii daayay Silvia Romano, haweeneydii Al-Shabaab ay ku haysatay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar iyo dalal kale oo xulufo ayaa xiriir ku jaray Qatar, kuna soo rogay xayraad dhulkii cirka, ayagoo ku eedeeyay inay maalgeliso kooxaha ka dagaalama Soomaaliya Al-Shabaab hogaaminayaan.
Laamaha amniga Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay rag Dhac ka geysanayay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Raggan ayaa ku labisnaa dharka ciidanka milatariga, waxaana ay dhac ka geysanayeen degmada Shibis. Sidoo kale mootadii ay wateen ayay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Muqdisho waayadii dambe waxaa ku badnaa mootooyinka dhaca lagu geysanayo, kuwaas oo ay wataan kooxa baaskoolada ku hubaysan ama askar ku labisan dharka dowladda oo wata qoryo waaweyn. Askari lagu eedeeyey dil Soomaali Kanadiyan ayaa maxkamad lasoo taagayaa, waxaana lagu soo taagayaa magaalada Ottawa. Bishii Abril ayaa qorshuhu ahaa in dib loo bilaabo dhageysiga kaysaskaas, hase ahaatee waxaa dib loo dhigay safmarka dilaaga ee coronavirus dartiis. Kolkan ayaa sida xogta muujinaysa dhageysiga dacwadda waxaa maxkamadda keliya loo ogol yahay in ay ka soo muuqdaan garsoorayaasha iyo saraakiisha, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Sabriye.
Sarkaal ka tirsan biliiska magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa qorshuhu yahay in 6da bisha Julaay sanadkan 2020-ka uu kasoo muuqdo maxkamad, isagoo loo haysto dilka Soomaali Kanadiyaana. Falkaas oo dhacay 24-kii Julaay 2016-kii ayaa sababay banaanbaxyo ballaaran oo cadaalad loogu dalbay Cabdiraxmaan Cabdi, oo qoyskiisu sheegeen in madaxa looga jiray islamarkaana caafimaadkiisu taam ahayn. Sida ay wararku sheegayaan, geerida Cabdiraxmaan ayaa ka dambeysay ciidanka booliiska oo loogu yeeray maqaaxi la xusay in uu ka dhacayay xadgudub. Marxuumka ayaa kadib cararay, waana lasoo qabtay. Booliiska ayaa qoorta dhulka ugu qabtay Cabdi, waxayna u geysteen jirdil iyo garaaci sababtay in ay jabaan qaar ka mida lafaha jirkiisa. Saacado kadib waxaa lasoo wariyey in uu u dhintay wadna xanuun. Daniel oo ah sargaal wajahaya maxkamadeynta ayaa dhageysiga ay u tahay fursadii ugu dambeysay, taa oo ka dhigan in xukunka garsoorayaashu uu soo bixi doono kadib galmaqalka oo 3 maalmooda. Dacwad oogayaasha iyo qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa maalmahaasi kasoo muuqan doono xeerbeegsatada iyo doodahooda uu difaacaan, xilli Motion lagu soo oogay dacwad ah in uu dil bareera ku kacay. Bishii Abriil ayaa qorshuhu ahaa in dib loo bilaabo dhageysiga kiiskan, hase ahaatee waxaa dib loogu dhigay safmarka dilaaga ah ee coronavirus awgii. Kolkan, sida xogta muujinayso, dhageysiga dacwadda waxaa maxkamadda keliya loo ogol yahay inay kasoo muuqdaan garsoorayaasha iyo sargaalka. Kanada oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo dalka hooyo uga qaxay dagaalada iyo falalka ay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada ee dilka iyo qaraxyada ka geysta Soomaaliya xilliyada qaar, ayaa halkaasi waxa ay u tageen in ay ku badqabaan, hase ahaatee mararka qaar waxaa loo geystaa dilal.
Warka subax ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaane. Xildhibaan hore oo golihii deegaanka Xamar Daqare ayaa ku baaqaya in qabiilka aan loo eegin toddoba xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Dood xooggan ayaa ka taagan qaabka loo maarayn doono toddobada xubnood ee aqalka sare laga siiyey baarlamanka, gaar ahaan aqalka sare. Waxa uu sheegay in dadka kale ay ka mid yihiin gobolada kale ay u hurayaan dhibaatada qabiilka ee caasimadda. Mar kale waxaa faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dubad Daqare oo mar soo noqday xubin ka mid ah golihii deegaanka ee Xamar ayaa waxa uu ka hadlay maqaamka caasimadii waxyaabaha hortaagan. Daqare oo waraysi siinayay Mustaqbal waxa uu sheegay in Soomaalida marka la sheego maqaamka caasimadda ay u laabanayaan qabiilka, ayagoo aanan eegin in maamul wanaagsan loo dhiso caasimadda, sidoo kalena xubno ay ku yeeshaan labada gole. Cabdiraxmaan Daqare wuxuu sidoo kale sheegay in wax lala yaabo ay tahay in qabiil loo eego, iyadoo ay caasimaddu dhismo dowladnimo ay ku socoto, maqaamkiina loogu doodayo. Waxa uu tibaaxay inay habboon tahay in caasimadda laga daayo qabiilka, toddobada kursina laga saaro in qabiil lagu soo xulo si caasimadda ay u horumarto.
Soomaalidu waxay tirahdaa, mee Carabtu waxay dhahdaa, "Alinsaan caduwun limaa jahil." Qofka bini aadamka waxa uusan aqoontu lahayn xasaasiyad buu ka qabaa siisaba. Mushkiladda inagan haysta Soomaalida waxaa loo yaqaana governmental systemka ama nidaamka dowliga aad baan ugu liidanaa.
Waxaan naqaanaa xagga qabiilka, ree hebel, ree hebel baan naqaanaa. That's why marka mar kasta oo xal lasoo dhigo oo dadku fikiraan halkii qaab scientifically oo cilmiyana ama social wax loogu raadin lahaa, qof wuxuu noqonayaa nidaamka reerreerka. Maxaa haddii Xamar ay maqaam yeelanayso, haddii Xamar kororsiimo aqalka sare iyo aqalka hoose ay helayso, haddii Xamar dowladda hoose loo dhisaayo, waayo qofka muwaadinka ee Soomaaliga ay dhib ku tahay arrinta iyada? Waayo waxaan u malaynayaa in qof ay saddexdaa qodob dhibaato ku tahay inuu jirinin. Marka odayaasha siyaasadda ku soo biiray iyagoo qabiilo ah oo hadda fadhi kudirarka noqday baarlamaanka ku jira, iyo kuwo kaloo ayagana derbiyada fadhiyo oo say uga imaadeen geeloodii ama loodoodii ama beertoodii, iyagoo oon tacliin kala arag, waxba arag, halkaas soo fadhiis fadhi kudirada baa markii ay maqlaan maqaam baa la bedelayaa ama kororsiimo xildhibaanaa la helaya ama dowlad hoose oo Xamar baa lisaya ama meel kale, bay nidaamka reer hebel kusoo tuurayaan. Anigu waxaan leeyahay inaga daaye, enough is enough, way nagu filan tahay deer qabiilad. 20 sanaan formalaha qabiilka yaan tijaabinay, waxba loo socon waa. Xamar baa maanta xaalkeeda aad ogtahay oo caasimadda waddanka, gobolladu adeeg ma laha, dowladihii hoose ma dhisno, nidaamka ciidanka qaranka iyo booliiska iyo sharciga waa fuli laayahay. Sababta koowaad waa formalaha qabyaaladda wey. Marka aan soo daadego markaas, haddii Banaadir ay helayso aqal hoose iyo aqal sare, dowladda hoose lisahay, qof kastoo muwaadin ha soo dhaweeye.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dubad Daqare waxa uu geysta kale xildhibaanadii dadka haysta maamul goboleedyada ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan caasimadda oo jaanis la siiyo shacabka gobolka Banaadir.
Ha naga daayaan dadka gobollada ka imaanaya Hargeysa, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, dadka matalaadahoodu meelaha yihiin ee ama xildhibaanada ku jira ama magaa ku jira, raalli ahaada. Banaadir ba xoogaa jaanis ha la siiyo. Hal mar baa jaanis la siiyey gole deegaan, laba jeer baan dhisnay. Xilligii dowladda Cabdiqaasim sii tegaysay city council baan samaynay, xeer nidaam baan samaynay. Faragelinta gobollada markaas way yarayd, ma jirinin. Xilligii ugu dambeysay ee xukuumaddii Nuur Caddana saas kale waan samaynay. Haddii marka Soomaaliya hadda isku timid oo nidaamka soo fiicnaada, xoogaa la isku imaaday, isku imaashuhu waa inuu khayr keeno oo matalaad keeno oo kororsiimo keeno oo dowlad hoose keeno oo maqaam keeno. Marka nidaamka qabyaaladda laleeyahay 4tii sana laleeyahay ha la yareeyo xoogaa, ha la joojiyo. Annaga xal keensay. Banaadir ha isku timaado, tayadu ha is aragto. Reer Banaadir way is yaqaanaan, saas aan u qabaa.
Waxa uu ahaa kaasi aqoon-yahan Daqare oo ka hadlayay arrimaha ku aadan toddobada kuraasi habka loo wajahayo, waxaana ugu dambeeyey codkaasi warkii waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed uu nooga diyaariyey. Galmudug haddii aynu eegnana, Madaxweyne Qoorqoor ayaa Qaramada Midoobay kala hadlaya taageerada ku aadan xakameynta COVID-19 ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir qadka internetka ah la yeeshay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Shirka ayaa looga hadlay saameynta cudurka safmarka ee COVID-19 ku yeeshay bulshada reer Galmudug iyo sidii loola tacaali lahaa iyo saameyntiisa caafimaad, dhaqaale ahaan iyo midda waxbarashaba intaba. Kulanka waxaa madaxweynaha Galmudug ku weelinayay qaar ka midna ah xubnaha golaha wasiirada ee Galmudug, sida wasiirka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday xubnaha madaxda hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya in Galmudug ay ka caawiyaan la tacaalidda cudurka safmarka ee COVID-19. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ugu geeriyooday cudurkan dad badan oo lagu arkay calaamadaha cudurka coronavirus, halka kuwo kale oo fara badanna oo qaba cudurka ay weli la jiifaan.